Lamaanayaal fara badan ayaa lagu waayay saxaraha loo dalxiis tago ee Phoenix ee gobolka Utah ee dalka Mareykanka. Sidee haddaba loo waayay? Yaa dilay? Qalabkoodii muhiimka ahaa ee meesha ka maqnaa. Dilal kale oo isdaba joog ahaa oo la mid ahaa ayaa ka dhacay iyaguna meesha. Muxuu ahaa dilaagan aan weligii la helin ee dadka ku leyn jiray saxaraha dhexdiisa? Saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta oon kaga bogan doono sheekadan iyo dilaagan serial killerka ah. Brandon Routh wuxuu ku dhashay magaalada Phoenix, gobolka Arizona, taariikhdu markay ahayd 7dii May 1983kii. Wuxuu ahaa wiilka keliya ay dhaleen waalidka Robert iyo Desiree Routh, waxaana walaalo ahaayeen hal gabadh oo lagu magacaabi jiray Jessica. Brandon wuxuu wax ku bartay Colorado High School. Haddaba markii uu dhammeeyey dugsiga sare, Brandon wuxuu galay Arizona State University. Wuxuu sidoo kale ku biiray Marine Reserve, ciidamada gaarka ee Marinka Mareykanka, balse 2 sano kadib waxaa shaqada looga fasaxay dhaawac jilibka ah oo soo gaadhay, inkastoo dhaawacaas muddo kooban xadiday dhaqdhaqaaqiisa. Haddaba intii uu ku jiray dadaalkii dhisidda mustaqbalkiisa, Brandon waxa ay habeen isbarteen gabadh dhalinyaro ah oo ay ku kulmeen goob lagu caweeyo. Labadoodu si degan ayay iskula jaan qaadeen, xidhiidhkooduna wuxuu isku beddelay jacayl qoto dheer. Gabadhan waxaa la odhan jiray Lisa Guerrero, waxayna dhalatay 14kii Luulyo 1984kii, iyadoo Brandon ka yarayd qiyaastii hal sano. Lisa nolosheeda oo dhan waxay ku noolayd agagaarka Phoenix, gaar ahaan magaalada Scottsdale. Waxay la noolayd hooyadeed Paula iyo labadeeda walaalo ee Neil iyo Desi. Aabaheed wuxuu u geeriyooday cudurka kansarka iyadoo weli aad u yar. Sidaasi darteed waxaa soo korisay hooyadeed. Adeerkeed Mike ayaa isaguna door weyn ka qaatay korinteeda. Lisa waxay ku qalin jebisay Mesa High School, waxayna ku baranaysay Mesa Community College markii ay Brandon la kulmaysay sanadii 2002. Isla waqtigaasi waxay xoghaye ka ahayd shirkadda Salt River Project oo bixisa adeegyada korontada iyo biyaha deegaanka Phoenix. Si kastaba ha ahaatee, qof kasta oo yaqaanay Brandon iyo Lisa wuxuu si cad u arkayay jacaylka xooggan ee ka dhexeeya labadooda. Haddaba saaxiibayaal, Jimcihii 17kii Oktoobar 2003dii, Brandon iyo Lisa waxay qorsheynayeen inay u dabaaldegaan sanad guuradoodii koowaad ee xidhiidhka. Markii hore waxay damacsanaayeen inay u safraan DC, balse maadaama oo ay ahaayeen laba arday oo jaamacadeed oo aan dhaqaale badanna haysan, way awoodi waayeen kharashka safarkaasi. Halkii ay Disneyland ka tegi lahaayeen, saaxiibayaal, waxay go'aansadeen inay hal habeen ka baxsadaan mashquulka magaalada, una baxaan saxaraha si ay halkaasi ugu degaan. Tani waxay ahayd waxay sameeyeen bilowgii xidhiidhkooda, waxaana ay doonayeen inay dib ugu soo noqdaan mid ka mid ah maalmihii ugu horreeyay ay wada qaataan. Maalintaasi haddaba waxay u tageen hooyada Lisa oo lagu magacaabi jiray Paula Guerrero, oo lahayd gaadhi noociisu ahaa Ford F-150 oo cad. Waxay ka codsadeen inay u dhiibto baabuurkaasi hal habeen oo keliya, iyagoo ballan qaaday inay soo celin doonaan maalinta xigta oo ahayd Sabtidii 18kii Oktoobar. Brandon wuxuu shaqo lahaa maalintaasi, sidaasi darteed waxay qorsheynayeen inay si kasta u soo laabtaan waqtigaas. Inkastoo Paula ay muddo isku indhatiraysay digniinta baabuurkaas oo muujinaysay gaadhigu u baahan yahay beddelidda saliidda, haddana way ogolaatay codsiga gabadheeda. Waxay siisay baabuurkii iyadoo ku adkaysay inay soo celiyaan maalinta xigta sida ay ballan qaadeen. Laakiin markii la gaadhay Sabtidii, saaxiibayaal, waxaa caddaatay in Brandon iyo Lisa aysan ku soo laaban doonin waqtiga ay ballameen. Dadkii isku dayay inay wacaan telefoonka gacanta ee Brandon waxay heleen fariin odhanaysa inaanu adeegba jirin ama no service. Labadiis jeclaa meel lagu og yahay lama helin. Haddaba hooyada Lisa, Paula Guerrero, waxay bilowday inay telefoonno badan dirto, iyadoo isku dayeysa inay ogaato halka ay joogaan. Waxay la xidhiidhay qoyska Brandon iyo dad kale oo laga yaabo inay wax ka ogaayeen. Markii hore, waalidka Brandon wax walaac ah ma aysan ka qabin wiilkooda. Waxay xitaa u malaynayeen in Brandon iyo Lisa isla baxsadeenba oo ay tageen magaalada Las Vegas si ay qarsoodi Ugu soo aqalgalaan, maadaama Brandon lagu yaqaanay inuu sameeyo ficilada noocan ah. Laakiin saaxiibayaal, markii ay maqleen in cidna aysan wax war ah ka hayn labadooda, warwarkii ayaa si degdeg ah u kordhay. Warwarkaasi wuxuu isku beddelay cabsi dhab ah markii Brandon uusan shaqadii iman maalintii Sabtida. Qoyskiisu waxay hubiyeen akawnkiisii bangiga, balse ma jirin wax dhaqdhaqaaq lacageed ah oo muujinaya halka uu aaday iyo waxa dhacay. Ugu dambeyn, Paula waxay la xidhiidhay booliska magaalada Mesa, kuwaas oo isla markiiba soo saaray digniin laga baahiyey gobolka oo dhan si loo raadiyo Brandon iyo Lisa. Si kastaba ha ahaatee, qoysaska iyo asxaabtii u dhoweyd waxay ku baaqeen in si degdeg ah loo bilaabo baadhitaan ballaadhan. Sidaas darteed, isla dhammaadka usbuucaasi ay iyagu abaabuleen koox iskaa wax u qabso ah oo bilaabay raadinta, iyagoo isku dayaya inay ogaadaan halkii Brandon iyo Lisa u jihaysteen Jimcihii 17-kii Oktoobar 2003-dii. Inkastoo raadinta Brandon Routh iyo Lisa Guerrero ay bilaabmatay Sabtidii 18-kii Oktoobar 2003-dii, haddana howlgalkii ugu weynaa wuxuu si rasmi ah u bilowday maalintii xigtay oo ahayd Axaddii 19-kii Oktoobar. Maalintaasi, qoysaska iyo saaxiibada ayaa u baxay goobtii ay rumaysnaayeen inay labada dhalinyaro u safreen ku dhowaad 2 maalmood ka hor. Goobtaasi waxay ahayd meel qurux badan oo dabiici ah oo qiyaastii hal saac waqooyi ka xigta magaalada Phoenix, iyadoo la maro waddo bacaad ah oo qalqalloocan oo dhex marta saxaraha iyo buuraha Bradshaw Mountains. Waddada ugu weyn ee deegaankaasi dhex marta waxaa la yidhaahdaa Pueblo B Road, taasi oo aan hore uga soo hadalnay. Waxay barbar socotaa jidka weyn ee Interstate 17 laydhaa, balse waxay caan ku tahay muuqaalkeeda dabiiciga ah, qalqaloocyadeeda badan iyo meelaha ay dadku kaamamka iyo dalxiiska u tagaan. Kooxdii raadinta waxaa ka mid ahaa aabaha Brandon, walaalkii, adeerkii Lisa iyo dhowr saaxiib oo ay si dhow isku yaqaaneen. Waxayna galeen waddo kasta oo yar iyo meel kasta oo cidlo ah, iyagoo rajeynaya inay helaan wax tilmaamaya halka ay ku dambeeyeen. Haddaba saaxiibayaal, galabnimadii Axadda, mid ka mid ah saaxiibadii Brandon ayaa kooxda u tilmaamay meel isaga iyo Brandon ay sanado kahor ku samaysan jireen kaamam. Goobtaasi waxay ku taalay qiyaastii meel 5 mayl koonfur ka xigta Sunset Point Campground, waana meel cidlo ah oo ay dadka dalxiisayaashii mararka qaar booqdaan. Markii ay halkaasi gaadheen, waxay si lama filaan ah u arkeen gaadhigii Ford F-150-ga ahaa, kaasi oo ay lahayd Lisa hooyadeed, isagoo yaala meel bacaad ciid ah oo ka baxsan Pueblo B Road. Markii ay u soo dhowaadeen baabuurka, waxay arkeen in laba bacood oo ah kuwa lagu seexdo oo yaalay qaybta dambe ee gaadhiga. Haddaba markii hore waxay u malaynayeen in Brandon iyo Lisa ay hurdaan, laakiin ilbiriqsiyo gudahood waxay ogaadeen xaqiiqda naxdinta lahayd. Gudaha bacda jiifka waxaa yaalay meydadka Brandon Routh iyo Lisa Guerrero. Labadooduba waxay geeriyoodeen saacado badan ka hor intii aan la helin. Haddaba kiiska waxaa la wareegay xafiiska gobolka iyo FBI. Bilowgii baadhitaanka, saraakiishu waxay sheegeen in aan lagu arkin meydadka dhaawacyo, hase yeeshee hadalkaasi si degdeg ah ayay uga noqdeen, iyagoo go'aansaday inaan wax faahfaahin ah la shaacin ilaa baadhitaanka meydka la dhammeeyo. Baadhitaanka oo la sameeyey Isniintii 20-kii Oktoobar 2003-dii ayaa xaqiijiyey in Brandon iyo Lisa la dilay waqti u dhaxaysa 7-dii fiidnimo ee Jimcaha 17-kii Oktoobar iyo 8-dii subaxnimo ee Sabtida 18-kii Oktoobar. Labadoodaba waxaa lagu dhuftay rasaas badan oo kaga dhacday madaxa iyo qaybaha sare ee jidhka. Hubka loo adeegsaday wuxuu ahaa baastoolad 25 caliber ah, maadaama baastooladaha noocaasi ay yihiin kuwo yaryar oo aan si badan loogu isticmaalin dilalka noocaasa. Boolisku weligood ma shaacin nooca saxda ah ee baastooladda, waxaana la rumaysan yahay in ay xogtaasi si ula kac ah u qariyeen si ay uga caawiso kala saarista xogaha saxda ah ee ay helaan dadka soo sheega.
Sidoo kale, hubkii lagu dilay lagama helin goobta. Haddaba saaxiibayaal, baadhayaashu waxay rumaysan yihiin in Brandon iyo Lisa ay hurdeen ama isku diyaarinayeen inay seexdaan markii qofka dilka geystay uu ugu yimid qaybta dambe ee gaadhiga. Haddaba saaxiibayaal, su-aashii ugu weyni waxay ahayd: maxaa loo dilay Brandon iyo Lisa? Bilowgii baadhitaanka, xitaa sanado badan kadib, baadhayaashu ma aysan helin sabab cad, inkasta oo laba shay ay goobta ka maqnaayeen: furihii gaadhiga ay wateen iyo kaamaro muuqaal duubi jirtay, taasoo markii dambe noqotay muhiimad gaar ah mid yeelata. Sidoo kale, meydadka lama helin wax daroogo ama khamri ah. Maadaama hubkii lagu dilay aan goobta laga helin, waxa meesha ka baxday suurtagalnimada ah inay iyagu isdileen. Waxaa intaa dheer, saaxiibayaal, haddaba in baadhitaanka caafimaadka aanu helin wax caddayn ah oo muujinaya kufsi. Sababahaas awgeed, baadhayaashu waxay u janjeedheen inay rumaystaan in dilku ahaa qof ahaan loo bartilmaameedsanayay. Laakiin hal dhibaato ayaa jirta, saaxiibayaal. Brandon iyo Lisa midkoodna ma lahayn cadow la yaqaan ama xidhiidh hore oo dhibaato lahaa. Taasi waxay ka dhigtay aragtida ah in dilku ahaa mid shakhsi ah mid aan weli helin caddayn buuxda. Baadhayaashu waxay codsadeen inay qof kasta oo yaqaana Brandon iyo Lisa ama qof kasta oo maray Pebble Beach Road intii u dhaxaysay galabnimadii Jimcaha iyo fiidnimadii Axadda uu la soo xidhiidho booliska. Sarkaalka Stephen Franks ayaa yidhi: "Maadaama deegaankani yahay meel aad loo booqdo dhammaadka usbuuca, waxaan ka codsanaynaa qof kasta oo halkaasi kaamam u yimid ama arkay wax kasta oo aan caadi ahayn inuu nala soo xidhiidho." Si kastaba ha ahaatee, toddobaad gudihii baadhayaashu waxay qirteen inuu baadhitaanku galay marxalad hakad ah, iyagoo sugayay caddaymo ama xog cusub. Sidaasi darteed, kiisku wuxuu galay marxalad mugdi ah, iyadoo aan weli lahayn tuhmanaha, sababta dhabta ah ee dilka, ama caddaymo ku filan oo lagu aqoonsado gacan ku dhiiglaha. Maalmihii xigay dilkii Brandon Routh iyo Lisa Guerrero, saraakiisha gobolka iyo FBI waxay dadweynaha u sheegeen inay raadinayaan nin lagu magacaabo Michael Fillers oo ahaa nin 32 jir ah kana soo jeeday magaalada Phoenix. Boolisku waxay sheegeen in gaadhigiisa uu ahaa Ford F-150 madow ah lagu arkay meel u dhow goobta dembigu ka dhacay. Sarkaalka Stephen Franks ayaa mar kale yidhi: "Waxaa la rumaysan yahay in Fillers uu ku sugnaa agagaarka goobta dembigu ka dhacay habeenkii Jimcaha ama aroornimadii Sabtida. Baadhayaashu waxay u baahan yihiin inay la hadlaan Fillers. Ma aha tuhmane, balse waa qofka ugu muhiimsan ee baadhitaanka." Boolisku waxay carabka ku adkeeyeen in Michael Fillers uu ahaa oo keliya mid ka mid ah lix ama toddoba khad oo baadhitaan oo ay wakhtigaas ka shaqaynayeen. Wax yar kadib markii codsigaas la baahiyey, Fillers waa la helay, waxaana waraystay baadhayaasha. Afhayeenka Susan Quayle ayaa tidhi: "Wakhtigan xaadirka ah wuu nala shaqaynayaa. Waxaan rajaynayaa inuu naga caawin karo xog muhiim ah." Ilaa maanta lama oga sababta saxda ah ee Michael Fillers loogu xidhay baadhitaanka. Haddaba saaxiibayaal, isla bishii Noofembar 2003-dii, toddobaadyo yar kadib dilka Brandon iyo Lisa, qoysaska Lisa Guerrero waxay ku dhawaaqeen abaalmarin dhan oo $10,000 ah, taasi oo la siinayo qof kasta oo bixiya xog horseedi kara qabashada ama xukunka gacan ku dhiiglaha. Abaalmarintaasi weli way taagan tahay ilaa maanta, wax kiis ahna lama helin. Haddaba isla xilligaasi boolisku waxay sheegeen xog kale oo muhiim ah. Waxay doonayeen inay aqoonsadaan nin la sheegay inuu habeenkii ka horreeyay safarka kaamamka uu muran ku dhex maray Brandon gurigii ay wada deganaayeen Lisa. Murankaasi wuxuu dhacay wax yar kadib 10-kii habeennimo. Lama oga waxay isku haysteen. Boolisku waxay ninkaasi ku sifeeyeen in da'diisu ahayd afartamaad, nin caddaan ah uu ahaa, jidh ahaan buuran, xidhnaa funaanad cad iyo surwaal buluug ah. Ilaa maanta haddana lama oga in ninkaasi la aqoonsaday iyo in kale. Saaxiibayaal, bilihii xigay dhacdooyin kale oo dilal ayaa ka dhacay,
kuwaasi oo baadhayaasha ku dhaliyey
su'aalo ah in laga yaabo inuu jiro xidhiidh u dhexeeya dembiyadaas iyo dilka Pebble Beach Road.
Saaxiibayaal, bilihii xigay dhacdooyin kale oo dilal ah ayaa ka dhacay, kuwaasi oo baadhayaasha ku dhaliyay su'aal ah in laga yaabo inuu jiro xidhiidh u dhexeeya dambiyadaas iyo dilkii Pueblo P. Road. Saaxiibayaal, waxaa jiray kiisas la mid ah kan hadda aynu kasoo sheekaynay oo aad iskugu eekaa, kuwaas oo ka dhacay uun meelo kala fog, balse aad iskugu eekaa habka uu u dhacay. Haddaba kiiska u eekaa wuxuu ka dhacay Crown King oo aan ka fogeyn goobtii Brandon iyo Lisa lagu dilay. Laba nin oo lagu magacaabi jiray William Rumph iyo Umar Kasey ayaa halkaasi tegay iyagoo wata tiifiyadooda si ay u dalxiisaan una seexdaan bannaanka. Labadoodaba rasaas ayaa lagu dilay. Gacan ku-dhiiglihii wuxuu xaday gaadhigoodii. Boolisku si degdeg ah ayay u ogaadeen halka uu u baxsaday, waxayna daba galeen ilaa gobolka Colorado. Ninkaasi wuxuu ahaa Rustin Rankin oo 21 jir ahaa, kana soo jeeda Phoenix, sidoo kalena ahaa nin askari boolis ah. Rankin wuxuu isku xidhay qol hoteel oo ku yaalay Colorado Springs. Inkastoo uu sheegay inuu isdhiibayo, haddana kahor inta uusan booliska soo gelin gacantooda ayuu isdilay. Gudaha qolka waxaa lagu helay afar baastooladood, waxaana ka mid ahaa baastooladii aabihii, taasi oo la rumaysnaa inay ahayd hubka lagu dilay William Rumph iyo Umar Kasey. Waqtigaasi boolisku waxay sheegeen in aysan rumaysnayn in kiiska Crown King uu la xidhiidh la leeyahay dilka Brandon iyo Lisa. Si kastaba ha ahaatee, sanado kadib baadhayaashu waxay qirteen in Rustin King uu ahaa qofka ay si dhab ah u tixgelinayaan inuu ku lug lahaa dilkii Pueblo P. Road, maadaama uu laba qof oo aan wax xidhiidh ah la lahayn si aan sabab muuqata lahayn u dilay. Haddaba kiiska kale oo si weyn ugu eekaa ayaa ka dhacay xeeb ku taala Jenner, California. Jason Allen oo 26 jir ahaa iyo Lindy Cashel oo 22 jir ahayd ayaa lagu dilay iyagoo hurday gudaha bacahooga jiifka. Labadoodaba madaxa ayaa laga toogtay. Sidii kiiskii Pueblo P. Road, wax dhac ah muu jirin, wax kufsi ah lama helin, hubka lagu dilayna goobta lagama helin. Farqiga ugu weyn wuxuu ahaa in baadhayaashu ogaadeen in hubka loo adeegsaday uu ahaa qori dheer oo Marine Model 1894 ah oo 45 caliber ah, kaasi oo sidoo kale ahaa hub aan caadi ahayn. Boolisku waxay rajeynayeen in shaacinta nooca hubka ay caawin doonto helitaanka gacan ku dhiiglaha. Waxay qaadatay sanado badan. Ugu dambeyn, sanadii 2017, booliska California waxay aqoonsadeen Sean Gollon inuu ahaa gacan ku dhiiglaha Jason Allen iyo Lindy Cashel. Si kastaba ha ahaatee, lama oga inuu wax xidhiidh ah la lahaa dilkii Pueblo P. Road, maadaama dembiyadiisa la yaqaan dhammaantood ay ka dhaceen gobolka California. Haddaba saaxiibayaal, sanadii 2005-tii, laba macalin oo lagu kala magacaabi jiray Stephen Hughes iyo Janet Bowman ayaa lagu dilay iyagoo kaamam ku jiray gobolka Oregon, meel qiyaastii 25 mayl u jirta gurigooda oo ku yaalay Oakland. Iyaga iyo ayadooda ayaa markii hore meel fog laga soo toogtay, kadibna gacan ku dhiigluhu wuxuu u soo dhowaaday isagoo mar kale rasaas ku furay. Ilaa maanta haddana lama oga sababta loo dilay, kayskuna weli waa qarsoodi. Haddana sanadii 2006-dii, Mary Cooper oo 56 jir ahayd iyo gabadheeda Susan Stodin oo 27 jir ahayd ayaa lagu dilay wadada tamashlaha ee Penic Lake Trail oo u dhow Granite Falls ee gobolka Washington. Labadooda madaxa ayaa laga toogtay. Baadhayaashu waxay rumaysan yihiin in gacan ku dhiigluhu isku dayay inuu kufsado ka hor inta uusan dilin. Dad badan ayaa tuhmay in dilkaasi uu geystay Israel Keyes, maadaama horumar aad u yar laga sameeyey kiiska Pueblo P. Road. Lama oga inuu jiro xidhiidh dhab ah oo u dhexeeya dilkan iyo dhacdooyinka kale. Si kastaba ha ahaatee, saaxiibayaale, dhammaan fursadahaasi waxay baadhayaashu si taxadar leh u baadheen, iyagoo rajeynayay inay helaan wax ka caawin kara fahamka waxa dhabta ah ee dhacay. Haddaba markii sanado ka soo wareegay dilkii Brandon Routh iyo Lisa Guerrero, booliska Arizona Waxay qirteen inay weli ku wareersan yihiin kiiska. Waxay sheegeen inuusan weli noqon kiis qabow, balse ay si weyn u adkeynaysay inay aqoonsadaan gacan ku dhiiglaha. Sannadihii ugu dambeeyay, baadhayaasha kiisku waxay bilaabeen inay shaaciyaan xog dheeraad ah oo ku saabsan wixii laga helay ama laga helin goobta dembigu ka dhacay. Sidii hore loo sheegay, laba shay oo keliya ayaa goobta ka maqnaa, taasi oo sii xoojisay fikirka ah in dilku uusan xidhiidh la lahayn dhac. Labada shay ee la waayay waxay ahaayeen furihii gaadhiga iyo kaamiro. Weli kiiskani wuxuu yahay mid xidhan oo aan la xallin. Dilalkan iyo shayadan dhacay waxay ka mid ahaayeen waxyaalaha ugu yaabka badan leh ee kiiskan dul hoganayay. Hadday noqoto dilalka isku eg, hadday noqoto sida loo dilay dadka iyo waxyaalo fara badan. Saaxiibayaal, weli waa mid xidhan. Haddaba hadday tahay markii koowaad eed soo booqatay, saaxiibayaal, channelkeena, sidaynu gaadhno 50,000 oo subscribe, fadlan subscribe noo saar, naguna dhiirageli inaanu meel ka sarreysa halkan gaadhno.